Safarka indhaindhaynta, dhagax dhigidda iyo weliba xadhigka jaridda baahiyaha guud ee gobolka Qoraxay qaar ka mida degmooyinkiisa uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gaadhay degmada Higloole. Halkaana waxaa kusoo dhaweeyey maamulka degmada Higloole iyo shacabka qaybihiisa kala duwan oon u kala hadhin, una soo dhaweeyey sidii boqor oo kale. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa madashaasi kula hadlay bulshaweynta degmada Higloole ee gobolka Qoraxay, isagoo sheegay madaxweynuhu inay baahiyahooda uu ka jawaabi doonto xukuumadda deegaanka.
Soo dhoweyntii iyo isu soo bixii iyo niyad wanaaggii aad noo muujiseen, odayaasha iyo maamulku way noo sheegeen oo ugu horreyso biyo la'aantu iyo jidxumada jirta iyo arrimaha laydhka. Wixii qorshayaal ahaa ee arrintaa u jirayna waan u warrannay. Biyaha in dadaal uu jiro hadda oo la wado oo muxuu ahaa in biyogelinta laga shaqeeyo iyo caqabadaha jira labadaba waa looga warramay odayaasha iyo maamulka. Arrinta laydhka in 24 saac solar, laydhkii solarka ku shaqaynaya cadceedda in isagana la keeno, in qorshaha ay ku jirto oo meelaha ugu horreeya ee lagu fikiraya ay tahay waa loo sheegay odayaasha iyo maamulkaba. Arrinta jidkana in baahi weyn ay ka jirto annana waan aragnay, waan soo marnay. Kii kale dhoweyna haddaan sii maraynaa. Wixii laga qaban lahaana qorshaheedii waan ku darsan doonnaa haddii alla yidhaah. Iyo baahiyaha kale ee dhanka maamulka iyo la xidhiidha waa naloo soo gudbiya si fiican. Marka waxa hadda nagu hadhsan oo xagga xogogaalnimada baahida shacabka ee ma jirto. Waxaan ka tegey arrimaha amniga la xidhiidha iyo cabashooyinka la xidhiidha amniga, gaar ahaan dhanka xuduudda, iyana waa ay nala wadaageen maamulka iyo odayaashuba. Marka wixii xogaha waan kala qaadannay, laakiin idinku shacab ahaan inkastoy fiicnayd idina hortiina in lagu wada hadlo si aad u maqashaan oo hool lagu jiro, haddana safarka oo dheer iyo annagoona laga sugayo inaan Shilaabo ku laabanno galabta, dhooweyna sii marno oon ka qadayno awgeed inaan soo koobnaan damacnay. Aad iyo aad ayaan idin wada salaamaynaa. Insha Allah xilli aan xilligan ahayn oo mashaariicaha hadda aan ka hadalnay oo mashaariicaha hadda aan ka hadlayno qaarkood ama la bilaabayo ama ay dhammaadeen inaan soo noqonno oo waqti fiican idin sidnaan rajaynayaa. Aad iyo aad uga mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kale, madaxweynaha iyo wafdigu hogaaminaya ayaa waxay usii ambabaxeen degmada Dhooboweyn oo ka mid ah degmooyinka gobolka Qoraxay, islamarkaana halkaasi kula kulmaya bulshada qaybaheeda kala gedisan. Bulshada ayaa waxay soo bandhigtay baahiyaha degmada loo baahan yahay inay xukuumaddu ka jawaabto, xukuumadduna waxa ay rajeynaysaa inay ka jawaabi doonto si dhaqso leh. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdiguu hogaaminayay ayaa dib ugu soo laabtay degmada Shulaabo, xadhigana ka jaray biyogelin dhammaystiran oo lagu talagalay bulshada degmada Shulaabo iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu dhagax dhigay isbitaal ay ku baxayso lacag dhan 50 milyan oo birka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo la hadlay shacabka degmada Shulaabo ayaa sheegay in loo baahan yahay inay ilaashadaan, dayacana ay ka dhowrtaan biyogelinta dhammayska tiran, ayna ka jawaabi doonto xukuumaddu baahida guud ee degmada.
Baahiyaha degmadan wixii aan ka warhaynana waan ogeyn, wixii aanan ogeynna degmadan iyo kuwii kale maanta marnayba shacabka oo ay hogaaminayaan maamulka iyo odayaashu si fiican bay noogu sheegeen. Shilaabo oo kale hadda idinkaaba ka hadlay oo biyahan maanta aan xadhig ka jaray marka laga tago, magaalo qadiimiya oo intaasoo sannadood jirtay oo weli aan leyd lahayn weeye, laakiin duruufaha deegaankeena ku jira waad ka dheragsantihiin oo gobolkii ay ka tirsanayd Shilaabo ee Qoraxay, magaaladii caasimadda ahayd Qabri Dahar, waxaan filayaa sanad iyo bar ka hor ubaa laydhka ay heshay 24 saaca. Marka waa masiibo guud oo deegaanka haysata. Meelaha qaarkoodna waxaa laga yaabaa in ay ka dambayn doonaan Bashilaabo. Marka saa in loo fahamsanaado oo wax gaar oo iyada ku gaara ayn ahayn, laakiin in lasoo dadaalo. Marka dhanka biyaha wakaa maanta aan xadhiga ka jarnay waa bilow fiican. Wixii ka dhiman ee la xidhiidha ama ballaarinta ama in magaalada la wada gaadhsiiyo oo master planka cusub la waafajiyo, xafiisku diyaar buu u yahay. Dhinaca laydhka waxay ii sheegeen wakaaladdu hawsha gacanta ku haysa in ugu yaraan bil iyo badh kadib iyadana sidoo kale ay rajeynayaan in xadhigga laga jaro laydhka magaalada Shilaabo oo 24 saaca. Waxaa Waxaa la dhagax dhigay maanta isbitaalka primary, isbitaalka koowaad ee Shilaabo, oo u adeegi doona degmooyin fara badan. Sidaa daradeedna si tayo leh loo dhiso oo waxa wuxuu u baahnaa loo diyaariyo lagu tala jiro. Waxaa kale oo waxqabad ahaan waxaan filaya wax kale oo waxqabadka intaana gelin, waxaa kale oo qorshaysan iyaduna oo maanta aanan ka gaarsiin in maaragtay dhagaxa la dhigo waddadii isku xidhaysay Shilaabo iyo Wardheer.
Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay.